Warar hoose oo markaasi la helay, kuwaasi oo ilaa iyo hadda ciidda madax bannaan oo xaqiijisay aynan jirin, ayaa waxay sheegayaan in laamaha ammaanka ee magaalada Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida ay degtay ee Kenya, markaasi xabsiga lagu dhigay Rusheeye Yare oo markaasi ah ama ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda arrimaha cilaajka sameeyo, oo markaasi xarun dadka lagu cilaajiyo ku leh magaalada Muqdisho, kaasi oo bilooyinkii dambe ku sugnaa dalka Kenya. Sheikh ah ayaa waxaa loo xiray aanan ilaa iyo hadda la aqoon, hase yeeshee waxay wararku sheegayaan in markaasi saacado uu ku xirnaa halkaasi, walow aanan ilaa iyo hadda xaqiijin karin in la soo daayay iyo in markaasi weli uu ku xiran yahay xabsiga ku yaala magaalada Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Soomaaliya dariska la ah ee Kenya. Sheekh Rusheeye Yare ayaa markiisii hore waayihiisa cilaaj waxa uu kasoo bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, halkaasi oo howlihiisa ugu badan inta badan baraha bulshada lagala socon jiray, uuna ku cilaajin jiray amaba uu markaasi arrimaha jinka iyo waxyaabaha caynkaasi ah kala tacaali jiray dad u badan dumar Soomaaliyeed, kuwaasi oo muuqaaladooda lagu baahinayay baraha bulshada ee markaasi ay ku kulmaan dadka, si gaar ahna barta Facebook. In badan ayaa lagu colaadiyey shiiqa in markaasi dumar xanuunsan oo iyaguba aanan iska warqabin miir ahaana joogin oo daweyn uu u sameynayo in markaasi uu kusoo bandhigo baraha bulshada, hase yeeshee dhag jalaq umuunan siin. Waxaa markaasi la sheegayaa sababtii loogu xiray ama xarigiisa inuu yimid ka gadaal markii baraha bulshada laga dheehday ama laga arkay Rusheeye Yare oo xaafad ka mid ah xaafadaha Gaarisa haweeney ku cilaajinaya. Haweeneydaasi way ka duwanayd haweenkii kale oo markaasi soo cilaajin jiray ama la arki jiray inuu markaasi cilaajinayo Sheekh Rusheeye Yare, oo haweeneydaasi waxay ku hadlaysay luuqadda afka Sawaaxiliga, su-aalahana wuxuu ku weydiinayay af Soomaali, ha yeeshee iyada waxay ku jawaabeysay luuqadda afka Sawaaxiliga amaba afka looga hadla Kenya ee Kiswahiliga loo yaqaano. Haweeneydaasi ayaa waxay sheegaysay in mid ka mid ah mas-uuli xaafadeedyada ee magaalooyinka Kenya, si gaar ahna ma aysan sheegin magaalada magaceeda, in markaasi uu kasoo raacay shakhsigaasi uuna jeclaaday, dhibaato kale oo ay u geysatay ma uunan sheegaynin. Muuqaalkaasi ayaa baraha bulshada si aada ugu faafay, maadaama ay ahayd muuqaalkii ugu horreeyay oo af qof markaasi ku hadlayo luuqadan afka Soomaaliga ahayn laga soo duubay, sidoo kalena lasoo dhigay baraha bulshada ee markaasi Sheekh Rusheeye Yare dadka inta badan uu cilaajka u sameeyo uu soo bandhigo. Xarigiisa ayaana waxaa markaasi uu yimid muuqaalkii uu ka duubay halkaasi darteed. Kenya ayuu ku sugnaa muddooyinkii u dambeeyey Sheekh Rusheeye Yare, halkaasi oo Soomaali badan uu markaasi kula kulmayay, kuwaasi oo dumar u badan kana cabanaya arrimaha markaasi cilaajka. In badan arrimaha cilaajka ah waxaa markaasi laga sheegaa waxyaabo aanan dhaqan ahaan wanaagsanayn, sida in lagu dhaliilo in markaasi dumarku marka laga soo tago in halkaasi cilaaj iyo sidoo kale quraan saar ay u tagaan inay kala kulmaan waxyaabo badan. Waxaa jirtay dhowaan in mid ka mid ah ee shakhsiyaadka uu horaan daweynta ugu sameeyey Sheekh Rusheeye Yare oo kasoo muuqday baraha bulshada inuu sheegay in arrintii uu markaasi kula kacay kula Sheekh Rusheeye Yare inay ku markaasi kaliftay inuu waayey xubnihiisii ugu muhiimsanaa ee jirka, sida lugihii, iyo inuu markaasi gabay oo paralyze uu noqday, xitaa uunan awoodi karin inuu soo qabsado waxyaabaha nolosha asaasiga u ah ee qofka ibni aadanka ah si maalinlaha ah uu markaas u sameeyay, sida in qofka uu sameysan kara isaga waxyaabaha aas-aasiga. Shaqsigaasi oo ilmeynaya ayaa waxa uu markaasi Soomaalida uga digayay in shiiqaasi la aamino, si gaar ahna Sheekh Rusheeye Yare. Waxaa Soomaalidu taqaanaa laba sheekh markaasi, kuwaasi oo magacyadooda ay isku mid yihiin, labaduna sameeya arrimaha cilaajka. Waa isku magac, ha yeeshee waxay markaasi ku kala duwan yihiin in midna la dhaha Sheekh Rusheeye Yare, halka midka kalena la dhaho Sheekh markaasi Rusheeye Weyne. Inta badanna shiiqa midka weynka ah waxaa howlihiisa ay u badan yihiin magaalada Hargeysa ee xarunta maamul Somaliland ama Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Shaqsigaasi ayaa waxa uu xilligaasi codsanayay in dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu hoggaan ku hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi xaquuqdiisa u raadiso, sidoo kalena shakhsiyaadkii arrimahaasi kula kacay ay markaasi hor keento maxkamadda. Hase yeeshee wixii markaasi ka dambeeyey wax cadaalad ah oo uu helay wiilkaasi wax xogaa lagama helin. Wuxuu sidoo kale codsanayay in Soomaalidu ay garab istaagto. Waxa uu sheegay in xilligii uu booqanayay xarunta cilaajka ah ee Sheekh Rusheeye Yare ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu isaga doonayay in markaasi la quraan saaro oo quraan lagu akhriyo, hase yeeshee waxa uu sheegay in lagu khasbay dawooyin ku sababay in markaasi paralyze uu noqdo. Waxa uu sheegay inuu yahay aabbo korsanaya afar carruur ah, kuwaasi oo ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu sheegay markaasi in caruurtaasi haddaynan jirin cid markaasi korinayso oo isaga uu hooyay aabbo u ahaa, hadday dayacaad markaasi ay soo food saartay sabab la xiriirta in qofkii u xooginayay ama markaasi.
Banaanka u aadaya ee usoo dhicinaya khutulyoomkooda uu dabcan marka laga soo tago qadar Rabbi inay ahayd wax u qoran oo mar un uu mari lahaa in markaasi uu sababsaday gacanta Sheekh Rusheeye Yare. Dhankiisa baraha bulshada ee markaasi uu kusoo baahin jiray muuqaalada Sheekh Rusheeye Yare ayaa labadii maalmood ee ugu dambeysay aanan wax muuqaala lasoo dhigin, halkaasi oo dadka inta badan ay ka dhehdeen in arrinta xarigga ee Sheekh Rusheeye Yare ay tahay mid xaqiiqa oo markaasi lagu xiray magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ay Soomaalidu degtay ee dalka Kenya. Dhankiisana wax war ah kama uusan soo saarin xarigga halkaasi uu kula kulmay. Marka laga soo tago magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo barnaamijyadiisa cilaajka uu ka sameynayay Sheekh Rusheeye Yare ma uunan ka bixin oo ma uusan aadin magaalooyin kale oo Kenya ka mid ah. Marka laga soo tago Gaarisa oo sheegay in hadda lagu xiray arrimo la xiriirto in markaasi dabcan tuhun uu ka yimid muuqaal baraha bulshada lagu faafiyey oo markaasi ahaa in Sheekh Rusheeye Yare la ogaaday inuu ku sugan yahay Gaarisa, deedna halkaasi uu ku cilaajinayo haweeney Soomaaliyeed, taasi oo ah dadka deegaanka u ah magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Dhankooda mas-uuliyiinta maamulka Gaarisa oo markaasi ah ismaamul ayaana wax waraa kasoo saarin xiritaanka amaba xarigga markaasi lagu sameeyey Sheekh Rusheeye Yare. Sidoo kale ma jira warar madax bannaan oo xaqiijinaya in lasoo daayay oo hadda markaasi xorriyadiisii uu dib helay iyo waxyaabaha uu la kulmay intii uu xabsigaasi ku jiray. Keliya waxaa la shaaciyey in lagu xiray magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari, magaala madaxda gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Sheekh Rusheeye Yare ayaa inta badan markaasi lagu tilmaamaa inuu yahay qof dhalinyar ah, marka laga soo tago in barnaamijyadan cilaajka inta badan ay sameyn jireen culimo amaba idhaahdee shayuuq da-da dhexaadka ah amaba da-da markaasi dhexdhexaadka ilaa 40, 30 iyo 50 meelaha. Waana qofkii ugu horreeyay ee dhalinyar ah ama u muuqda inuu yahay qof dhalinyar ah oo barnaamijyada caynkan oo kale ah sameeyay. Hadalhayntiisa inta badan ama waxaa lagu yaqaanaa inuu cilaajka sameeyo, waxaana jirtay dhowaan inay soo baxday sheeko ahayd inay jirtay gabar Soomaaliyeed taasi oo sheegaysay amaba uga digaysay gabdhaha Soomaaliyeed ah inay ku dagmaan Sheekh Rusheeye Yare iyo sidoo kale shayuuqda sameeyo arrimaha cilaajka amaba dadka ka cilaajiyo jinka iyo waxyaabaha markaasi isha iyo inta soo raacdo oo la halmaalo waxyaabahaasi. Waxay sheegaysay in markaasi Sheekh Rusheeye Yare uu dabcan uur u yeelay, deedna uurkaasi uu ku inkiray, sidoo kalena ay sheegtay inuu ku qabay khudbasiro. Xilligaasi sheekadaasi cirka ayay gashay, hadalhaynta baraha bulshada ayay noqotay, inkastoo markii dambe Sheekh Rusheeye Yare uu kasoo jawaabay, sidoo kalena uu sheegay in shaqsigaasi ka been abuuranayo uuna cafin doonin aakhire iyo adduun inta uu nool yahay. Sidoo kalena xilligaasi waxa uu beeniyey ku lug lahaanshaha arrimihii ay ka hadlaysay gabadhaasi Soomaaliyeed oo sheegtay in xitaa uu ku handadayo in arrimahaasi bannaanka ay keento. Waxay xilligaasi sheegtay inuu adeegsanayo shiiqa ciidamada dalka Kenya oo caburin ku sameynaya, hase yeeshee markii dambe dib ayay arrimihii ka beenisay, halkii ayayna ku dhammaatay hadalhayntii ahayd in shiiqa uu khudbasiro gabar ku qabay deedna uu ku inkiray uur kusoo baxay xilliga.